بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأنزل الله تعالى في ذلك: فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 46aad ee kitaabkeenna. Waxaa dhexda noo marayey ama aan ku jirnay waxyaabihii dhacay sanadkii shanaad ee hijrada. Ibtaalu tamani tabani baa dhexda noo marayey, wiilka yeelashada ilma aadan dhalin oo ilmo laga dhigto oo la buriyo. Waxaan soo marnay nabiga sala allahu caleyh wasalam oo cabsanayey in la yidhaahdo gabadhii wiilkiisa uu furay buu guursaday in la yidhaahdo, maadaama dhaqan jaahili jiray oo gaamuray uu ahaa, ilaahayna uu ku canaantay oo la yidhi warkaasu jooji, bini aadan ha ka cabsanin. Fa anzala allaahu, ilaahay baa soo dejiyey, fii daalika, qisadaasi gabadha iyo arrimaheeda ku saabsan iyo Zayd, aayaddan buu ilaahay soo dejiyo ah: falamaa goortii qadaa uu dhammaystay Zaydun, Zayd uu dhammaystay, minhaa Zaynabo xaggeeda, wataran, dantiisa uu ka dhammaystay, xaajadii iyo dantii iyo intii ilaahay oga qoray uu ka dhammaystay, ayaanu zawajnaakaha kuu guurinay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedow, annagaa kuu guurinay gabadha la yidhahdo Zaynabo. Sababta lagugu guuriyey maxay tahay? Likay laa yakuuna, inuusan ahaan, cala almu'miniina, mu'miniinta dushoodii, xarajun, ciriiri inuusan ahaanin, fii aswaaji adciyaa'ihim, addoommadooda haweenkay fureen guurka ay guursanayaan in uusan ciriiri ahaanin, idaa qadow, adciyadaasu markay dhammaystaan, minhunna, dumarkii xaggiisa, wataran, dantoodii ay ka dhammaystaan. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, amrullaahi, eebbaweyne amarkiisa, mafcuulan, mid la sameeyuu ahaaday. Ninka la yidhahdo Zayd waa saxaabiga keliya magaciisa qur'aanka lagu sheegay isagoo qayaxan. Waa fadli uu gooni u leeyahay, ogow. Ninka keligiis magaciisa qur-aanka lagu sheegay waa Zayd. Gabadha la yidhahdo Zaynabana waa gabadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meheriyey keligeed. Gabdhaha kale way ugu faani jirtay oo waxay dhihi jirtay: idinka owliyadiina idin meheriy. Dumarka marka laisla qabo xoogaha dee foodalis daraayo, nin walba waxbuu sheega. Caaisho arrimo 10 ahay ku dagaalami jirtay. Waxaa ka mid ah anigu gabarnimo keligay buu nabigu u guursay bay dhihi jirtay. Marka gabadhan Zaynabo la yihahdo iyadana waxay ku dagaalami jirtay, Caaisho waa soo marnay arrimo ay ku dagaalami jirtay: anigu gabarnimo igu guursaday nabiga sal alla ly slam, gurigeydu ku dhintay, gurigeydu ku xabaalayahay, bogoydii buu nabiga ku geeriyooday, candhuuftiisa candhuufteeda isgaar, wax badan bay akhrin jirtay. Gabadhanna markii ay iyaduna dagaalamayso waxay dhihi jirtay: war waxba iskuma haysaan, idinku waalidiintiina iyo owliyadiina idin meheriyey, anigu see Rabbi subxaanahu wa tacaala ba min fowqi sabci samawaatin iga soo meheriyey, anaa idinka khayr badan bay dhihi jirtay. Marka gabadhan Ilaahay baa meheriyey subxaanahu wa tacaala, waa Zaynaba binti Jaxshin, la soco. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay, Zaydun Zayd, minhaa, gabadhii xaggeeda, wataran, dantii uu ka dhammaystay oo muddo uu qabay oo isku rafaadeenoo marka uu sabray oo howlihiisuu ka dhammaystay. Wataran waxaa weeye dantii uu ka lahaa ee gabadha u guursaday, waxbaa la qarinaya, waad la socotaa. Ayaanu zawajnaakaha kuu guurinay Nebi Maxamedow, likay laa yakuuna, si ayna u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, xarajun, ciriiri uusan u ahaan, fii aswaaji adciyaa'ihim, adciyadooda haweenkay fureen guursiga ay guursanayaanna uusan ciriiri u ahaanin. Adciyadu waa kii aan soo marnay sida Zayd oo kale, waa midaad sheegatay adigu, kuwaad sheegateen haweenkay fureen in guurkooda uusan ciriiri noqonin oo la idiin banneeyo ayaa loogu talagalay. Ilaa nabigaba ciriiri buu galay, wuxuu ka cabsay in la yidhahdo wiilkiisa gabaruu furay buu guursaday buu ka cabsay, sooma? Adciyada marka waa ilmahaad sheegateen oo idinkiina dhalin, nasabkiina aad heleeshiseen, waxaas inayna waxba ka jirin oo haweenkay furaan aad guursan kartaan ayaa loogu talagalay, ciriirigaas in meesha laga saaro. Waa goormay marka la guursanayo? Idaa qadow, markay dhammaystaan adciyadaasi, minhunna, dumarkii xaggooda, wataran, dantooda ay ka dhammaystaan oo istooda ay u furaan. Marka ninkaani gabadha intuu guursado istiisa uu u furo, inaad adigu guursan karto oo wiilkaada u saneeya ninkani. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, amrullaahi, ilaahay amarkiisa, mafcuulan, mid la sameeyo. Waa Suurat Alaxzaab.
Aayadda afaraad, Alaxzaab. Huma aayadda afaraad inaynan ahayn ayaa cad, marka meeshaasi khalad way. Aayadda afaraad uu yiri waa aayadda 37aad. Huma xurima, waa la xarimay, attabanii, ka wiilyeelashadii ayaa la xarimay, cala almuslimiina, muslimiinta dushoodii. Xurima ra'daasi way hoos dhigan tahay. Meeshaasi kelimo baraarujin u baahan, walaalada gruubka ku jira walaal ka midana ay igu baraarujisay ayaan doonayaa inaan idiin faa'iideeyo. Shidka iyo shaqalka waa inaad kala barataan. Ereyga markuu hoos dhigan yahay calaamada ku gartaa jirto, markuu kor dhigan calaamada ku gartaa jirto. Daraatii safiinuhu aakhirka casharadii u dambeeyey markaan sharxaya anta almuqadimu wa anta almu'akhiru baan dhahay. Waa in la hoos dhigaa daalka, khadana la hoos dhigo. Walaalada gabar ka mid ah socda waxay tiri: "Sheekhow, kitaabka Xisnulmuslimkaan heestaayo wuu kor dhigahayaa, adiguna waad hoos dhigtay, ma adigaa khaldan mise kitaabkaa khaldan?" Waxaan rabaa marka inaan baraarujiyo shidka iyo shaqalka. Hadduu shidka hooseeyo, ereygaas wuu hoos dhigan yahay. Haddii shidka iyo shaqalka, shidka uu koreeyo oo shaqalka uu hooseeyo, sida hadda ii qoran xurima, ereygaas wuu hoos dhigan yahay. Haddii shidka iyo shaqalka, shidka uu hooseeyo shaqalka uu koreeyana, ereygaas wuu kor dhigan yahay. Marka gabadha waxaan ku dhahay: "Bal dib usoo fiiri." Dib bay usoo baartay, waxay tiri: "Sheekh, raalli ahaw, shidka iyo shaqalku, shidkaa koreeyo, shaqalkaa hooseeyo." Idan qaacidadaas iska fiiri: haddii shidka iyo shaqalka, shidka uu koreeyo shaqalkana uu hooseeyo xarakada, ereygaas wuu hoos dhigan yahay. Haddii shidka iyo shaqalka, shidka uu hooseeyo shaqalka uu sarreeyana, ereygaas waa kor dhigan yahay. Almuqadimu wa anta almu'akhiru wey meeshaas yaan lagu khaldamay. Uma xurima, hadda waa la xarimay baan leenahay, maxaa yeelay ra'du way hoos dhigan tahay, shidkaa koreeyo. Attabanii, fiiri nuunka sidoo kale waa kaa isna. Ka wiil yeelashadii baa la xarimay cala almuslimiina, muslimiinta dushooda, limaa fiihi, waxa ku sugan dartii baa loo xarimay, min alidraari, dhib ah, dhibaataa ku sugan ilma aadan dhalin inaad dhahdo waan dhalay. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fiihi, arrinkaa dhexdiisa, aayadda tani: Maa kaana, ma ahaanin oo ma bannaano, suurtagal uma ahan, Muxammadun, Nebi Muxamed, abaa axadin, qof aabbihii inuu noqdo oo min rijaalikum, raggiina ka mid ah, waa ragguusan dhaline. Walaakin warkii lagu noqoya rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa wey. Walaakin rasuulallah, Nebi Maxamed waa rasuul Ilaahay. Wa khaatama annabiyiina, ambiyada kii lagu khatimay weyo, nabi ka dambeeya ma lahan. Wa kaana Allaahu, eebbaweyne wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay la arka dhammaantiisa, caliiman, mid cilmi aqoon u leh ayuu ahaaday. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum waxaa kaga wanaagsanayd inuu sheekha ku bedelo aayaddaas, aayadda ahayd udcuuhum liaabaahim, taan horey usoo tilmaannay. Ilmahan idinka aad sheeganaysaan intaad joojisaan aabbayaalkooda ugu yeera. Aayadda lagu xarimay taasay ahayd. Ama aayaddan waa aayad iska caam aho, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raggiinna aabbo uma ahan ee waa rasuul Ilaahay uu idiin soo diray oo ambiyada kii ugu dambeeye ah, wax walbana Ilaahay caalim buu ku yahay. Aayaddan marka waa aayad macnaheeda uu guud yahay, ummadoo dhan ka dhexayso. Ama aayadda Zayd iyo gruubkiis ka hadlaysay waxay ahayd udcuuhum liaabaa'ihim. Walidaalika meeshaas ilmahan muxuu ahay wecellada oo la qarinayo oo nimaan dhalin loogu abtirinayo waa mamnuuc weeyaan, lagu khaldan meeshaas aad halisaga ilaaliyo. In badan waan baraarujiyey, ilmo qofka uusan dhalin oo wecela baa laleeyahay, islaan urle inta loo meheriyo, sheekhan waa lagu ceeb qarinayaa baa laleeyahay. Hadhowda cunugii wecelka isagaa macnaha sheeganayo, isagaa loogu abtirinaya. Waxaasoo kale waa diin la-aan, haliska jiro. Aayadahan kuway reebeen buuna ka mid yahay. Maa kaana Muxamedun, Nebi Muxamed ma ahaanin, abaa axadin min rijaalikum. Muxamedun waxay ka mid tahay afar meelood oo Qur-aanka lagu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaciisa Muxamed ah. Hal waa kan, saddexda kalena idinkaan idin daayay. Dadkaasoo min rijaalikum, raggiina ka mid ah, walaakin rasuul Allaahi, ragga rasuul Ilaahay uu soo diray buu ahaaday Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wa khaatama annabiyiin, ambiyada kii ugu dambeeyey wey. Wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Wa min daalika alxiini, goortaasi aayadda ay soo degtay laga bilaabo, saara wuxuu noqday ismu Zaydin, Zayd magaciisa wuxuu noqday Zayd bna Xaaritha ayuu noqday.
Badalan waxaana laga soo wareejiyey min Zayd bni Muxamedin baa laga soo wareejiyey. Marka hore maxaa la dhihi jiray? Zayd bnu Muxamed baa la dhihi jiray. Maxaa loo soo wareejiyey? Zayd bnu Xaaritha, aabihiisaa loogu abtiriyey. Nabiga sal ly slam hadduuba Qur-aan soo degay, khalaas, waa la diiday wiil uusan dhalin in loogu magacdaro la yidhaha Zayd bnu Muxamed, waa la diiday. Maxaa la yidhi? Ha loogu yeero magaciiso Zayd bnu Xaaritha. Waagaas laga bilaabo aayadahaas ay soo degeen, magaciisu wuxuu u bedelmay oo loo wareejiyey Zayd bnu Xaaritha, waxaana laga soo bedelay Zayd bnu Muxamed. Su-aal baa imaan karayso: wiilkan waaba wiil yare, goormuu naa guursaday oo nabigu sal ly salam hadduun baaba lalahaa wiiluu ka dhigtay, goormuu intuu guursaday wax furay oo nabiga isaga hooshan ay dhex maraysa? Waagii hore oo uu yaraabuu nabigu wiil ka dhigtay. Wiilkan wuu weynaaday oo taariikhdan iyo guurka marka laga hadlayo waa dambe wey, la soco, yaan iska kaa dhexgeli. Maruu weynaaday oo nin ragga noqday oo wax guursaday baa aayadana ay ka hadlaysaa. Markii hore oo nabiga uu yaraabuuna ilmo ka dhigtay. Masalada markayna kaa wareerin. As'ilatun, su-aal: kayfa, sidee buu kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga eebba ahaa, mutakhidan mid ka yeeshay Zayd bna Xaaritha? Hadda Zayd bnu Xaarithaan dhahayna, ilaan aayadaha soo degtay waa la diiday Zayd bnu Maxamed in la yidhaahdo. Kabnihi, wiilkiisoo kaleu ka dhigtay. Nacam. Maada qaala lizaydin? Nabiga muxuu ku yidhi Zayd xiinamaa amarahu Allahu, Ilaahay markuu faray Nabi Moxamed, bizawaaji Zaynaba, Zaynaba inuu guursado? Markii nabiga la yidhi Zaynabaad guursanaysaa, nabiga Zayd muxuu ku yidhi? Amsika calayka zawjaka buu yidhi. Limaada lam yatasawajhaa? Nabiga muxuusan u guursanin markii hore? Bilowga hore muxuu u guursan waayey? Markuu ninkan gabadha furay muxuu u guursan waayey bilowga hore? Nabigu wuxuu u guursan waayey, markii dambe wuu guursaday, markii hore wuxuu u guursan waayey wuxuu ka cabsanayay in la yidhaahdo wiilkiisa gabaru furay buu guursaday, in lagu ceebayo nabiga ka cabsanayay. Markii dambe aayado soo degeenoo dadkii masaladii loo balballaariyey ayuu nabiga guursaday. Zaynaba waa taqaanaa, ummahaatulmu'miniin bay ka mid tahay. Maadaa nazala bacda daalika? Markaa kadib maxaa soo degay? Waxaa soo degay aayado diidahayo ilmo aadan dhalin inaad ku abtirsato. Nabigana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sidaan meelo badan axaadiista ku soo marnay, aabbihiisa nimaan ahayn qofka sheegto, man iddacaa ilaa gayri abiih, aabbihiisa nimaan ahayn qofka sheegto inuu gaaloobay. Iska ilaali, aabbaha cidaan ahayn haddaad ku abtirsata waad ku gaaloobaysaa, iska ilaali, halis wey. Walidaalika sharciyadan aan haysano dee kitaanbulishooga iyo baasaboorada iyo halis badan baa ka jirta, Ilaahayna badbaadiyo. Addarsu 21 aayat alxijaab. Culimmadu lidaruura baa laydinkugu baney bay leeyihin, xoogaa qiil xagga iyo daruura. Ninka awoodi kara inuu iska bedelana waxaa waajibka inuu iska bedela, macnaha magacaadan lahayn ood ku abtirsanayso. Addarsu 21, darsiga 21aad, aayat alxijaabi, xijaabka aayaddii, wa fariidatu alxaji, iyo xajkii oo la waajibiyey, labadaasuu ka hadli doona. Fi sanati alkhaamisa, sanadkii shanaada hijradu, nasalat waxaa soo degtay aayatulxijaabi, xijaabka aayaddiisaa soo degtay. Xijaabkaas aayadda ka hadlaysa alkhaasati gooni ku ahayd. Casharkani qeybtan oo uu kaga hadlay aayatulxijaab wa fariidat alxaj, kow, qaabka kutubtan siiradu khulaasaha qaabka ay u qoraan waa isku khilaafsan yihin, oo aniga midkaan haystay qaabka u qorayo waxaa laga yaaba kuwa aad haysataan inayna u qorneen. Waa cillad jirto, waa markood inaad ogaataan. Cilladda labaad, fariidatulxaji inay sanadka shanaad ahayd waa masale aan sax ahayn. Waxaa loo baday inayna sanadka shanaad ahayn ee sanadkii lixaad ay ahayd. Qaarna wayba sii fogeynayaan, toddobay kasii dhigaya, qaarna way sii fogeynayaan ilaa sagaalkay gaarsinaya. Waa masale lasku haysta marka xajka xilliga la waajibiyey, laakiin sanadka shanaad inayna ahayn baa loo badanya. Fi sanati alkhaamisa nasalat waxaa soo degtay aayatulxijaabi, is-asturka iyo xijaabka aayaddii ka hadlaysay, alkhaasati goonina ku ahayd binisaa'i rasuuli sala allahu caleyh wasalam, nabiga haweenkuu qabay ee dumarkaabay gooni ku ahayd. Xijaabkaas waagaa soo degay. Wa hiya qowluhu tacaala, waa Ilaahay hadalkiisoo ahaa: waidaa sa'altumuuhunna, haweenka dumarkii nabiga uu guursaday haddaad weydiisanaysaan, mataacan alaab haddaad weydiisanaysaan, fas'aluuhunna weydiista, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii idinkoo taagan weydiista oo dah idin dhexeeyo. Xijaabkan hadda dah baa laga wadaa, idinkoo dah iyo teed idin dhexeeyon is arkaynin weydiista. Daalikum kiinaas oo xijaab gadaashiisa inaad ka weydiisaan ah, yo adharu nadiifsan, nadiifnimo badan, daahirnimo badan, liquluubikum quluubtiin inay wax gaaraan, iyo wa quluubihinna haweenkaas qalbigooda inuu wax gaaro. Haddiiba inaan is arkin dee qalbi waxba gaari maayo, haddii la is arka laakiin qalbiga wax gaari karaya macnaha.
Waidaa sa'altumuuhunna, haddaad haweenkii nabiga weydiisanaysaan, mataacan alaab, fas'aluuhunna weydiista, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa ka weydiista raggiyow. Daalikum kiinaasa adharu daahir ahaansho badan liquluubikum qalbigiinna iyo wa quluubihinna iyaga qalbigooda. Waalamru faritaan lisawjaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama la faro amrun arrin linisaa'i lummati, ummadda oo dhan dumarkeeda u yaallow. Meeshaan waa meelihii aan idiin sheegay oo isku khilaafsana, waxaa laga yaabaa dadka qaar inayna saas u qornay. Walamru faritaan lisawjaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga haweenkiisa la amro is-astur la amro, amrun waa faritaan linisaa'i lummati, ummadda oo dhan la amro, oo axkaamta way ka dhexaysaa buu leh. Liqowlihi tacaala baan u daliilaho: yaa ayuha nabiyu, nabi Maxamedow, qul ku dheh liaswaajika haweenkaada iyo wa banaatika gabdhahaada iyo wa nisaa'i almu'miniina, mu'miniinta dhammaan dumarkooda waxaad ku tiraahdaa yudniina raariciya calayhinna, ha raariciyen dushooda, min jalaabiibihinna, xijaabkooda iyo jalbaabkooda ha raariciyen ku dhow. Marka caam weeyo, ummadoo dhan bay udhexaysaa midani. Yaa ayuha nabiyu, nabi Maxamedow, qul waxaad ku tiraahdaa liaswaajika haweenkaada iyo wa banaatika gabdhahaada iyo wa nisaa'i almu'miniina, dadka mu'miniinta ee dumarkooda, yudniina ha raariciyeen ku dheh calayhinna dushooda gabdhahaasi min jalaabiibihinna, xijaabkooda iyo jalbaabkooda ha ku raariciyaan ku dheh oo jirkooda ha qariyaan. Aayaddan waa aayadda gabdhaheenna in badan oo ka mid a ku dheggan oo aakharana qabsan doonto. Jirkooday qaawiyeen, aayaddan meelay ka geli doonaan iyagay u taallaa. Waa aayad qur'aan ah kuna dheggan, aakharana qabsan doonto, dhihi doonto: "Ilaahayow, gabdhihii igumayna dhaqmin." Marka lagu dadaalo gabdhaha muslimaadka ah, waxaan u dardaarmayaa inay jirkooda qariyaan, is asturaan, Allih abuurtay inay ka cabsadaan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.